Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Waxaan barahaynaa biidni illahi tacaala wax loo yaqaano reeb. Reebka, walaalayaal, laba qeyb ayaa u kala baxaa: reeb xaqiiqi ah sax ah iyo reeb aan sax ahayn ee qirato macalinka loo yaqaano, oo macalimiintu ayna soo baraan, dugsiyada lagu soo barto, laakiin kutubka Qur-aanka mugaa dhex timaadid aadan ka dhex helayn. Tusaale, macalimiintayna khayr Allaha siiyee, reebka sidiisa banaanba horta godka iyo reebka waa iska ogyihiin. Xoogaa waa deel yariisoo qaajahaysa camal waaye. Godka iyo reebka labadaba waa iskaaga dhow yihiin. Muga sidaas daraadeed si loo kala sooco ayay waxay reebka nooga dhigeen wax oo gadow camal ah oo la koobayo, kowaabin oo gadow camal ah, gadowga ah oo hananka. Reebka saasay ka dhigeen, godkana sidiisay ku dhaafeen si loo kala barto, loo kala aqoonsado. Sidoo kale daalka iyo deelka labadaba waa iska ogyihiin, waa daal wax male iyo daal korkaale. Waa kala bedeleen, waxay yidhaheen daal deel wax male, daal korkaale. Deel adeeri muga deel ma aha sax ahaan, waa daal iyo daal labadaba, midna wuxuu leeyahay dhibac, midna dhibac male, laakiin si loo kala aqoonsado ayay waxay ka kala dhigeen midna deel wax male, midna daal korkaale. Khayr Allaha siiyee, waxay ku qasbanaadeen ardayda markaas ay ahaayaan iyo wadciga ay ku nool yihiin inay wax ku baraan dadka. Aad ay soo dadaaleen, laakiin walaalayaal, hadda beriga adduunku waxa waaye teknolojiyadu waa isbedeshay. Wax badan oo shan laga qarsoonaay ayaan beriga ogaanay. Mugga reebkaas hadda idiin muuqdo Axmedu kor saaran, kan koreeyo guduudka ah, Axmedu, reebka saxda ah kaas waaye. Halkan labaad Axmedu talabaad oo madowda kor saaranna reebka waxaa waaye dugsiga lagu soo barto, laakiin inta badan muga aada dhex tagtid kitaabka Qur-aanka kuma arkaysid. Si kale haddii loo yiraaho, reebkaas Axmeduda madow kor saaran oo xada kor saaran, meesha aad ku aragto kitaabka Qur-aanka lama akriyo, waa laga gudbaa. Tusaale hadda, walaa taxsibana aladiina kafaruu sabaquu, labadaas meelood waa saaryahay iyo meel kaloo badanba. Kafaruu wowgaas, kafaruu kaakaaf la kor dhabey, faruu faafaa la kor dhabey, ruu raalaa godan, wow lagu reeb, haye, alifkaasaa ka dambeeyo oo reebkaas saaran. Muga kafaruu haddii la yidhaha, alifkaas dambeeya la akrima, waa laga tegaa. Sabaquuna sidoo kale ayadana haddii la yidhaaho, alifkaas dambe iyadana waa laga tegaa. Waxaa loo yaqaanaa alifaa sabca, alifaa sabca ayaa loo yaqaanaa. Waa meelaha qaarkoodna waa la akriyaa, laakiin waxay ku xiran tahay istaaga iyo istaag la-aanta. Tusaale hadda, bilaahi dunuuna hadaa tiraa, dunuunadaas way saaran tahay, qawaariira way saaran tahay, meelo kaloo ay saaran tahayna waa arkeen. Mugaad ku istaagayso waad akrinay, waa dheereynay, dunuuna ale waa sax, laakiin mugaadan ku istaagayn seedaa uu gudbay. Muga ulajeedkeena wuxuu ahay inaan kala saarno reebkaas xaqiiqiga ah ee kitaabka Qur-aanka cunugu hadduu dhex galo uu kasoo heli doono. Ile cunuga markaad adiga aada higaada iyo farbarta barto, inta badan Soomaaliya waxaa la dhihi jiray looxa inta loo dhiibaa la jiray qor asaa hadhow laga sixi jiray. Hadda marka qurbaha marka aan ku noolnahay, looxii inta badan waaba laga tegaba, buuggaas ayaa la helaa. Buugaga qaarkood xataa waxaa lagu bedelay cunuga inuu kitaabka Qur-aanka inta akhristo hadhow macalinku uga soo baxo. Muga kitaabka Qur-aanka alif reeb oo jismi ah oo waxaad bartay oo gadow ah, mugu kitaabka Qur-aanka dhex galo ee uu arko alxamdu lilaahi, al haddii la yidhaha laankaas jasmi reebaa saaran, waa al alifka kordhabay, laan lagu reeb, xamdu xam xaala kordhabay, miin lagu reeb, duudeelaa gudan, saas inayadaan u malaynaa. Muga laankaas ma reebno, reebka oo ma saarno oo jasmiga ah, waxaa saaran reebka oo caadiga ahaa saaran oo kutubka Qur-aanka uu siinayo. Miinkaas ka dambeeya xaadana sidoo kale adina reebka oo gadowga ma saarno, ee reebka waxaa saaran oo kutubka Qur-aanka uu siinaya saaran. Muga aan isku dayno ardayda inaan barno reebkaas saxda ah oo kutubka hadduu dhex galo foogta uu kasoo heli doono, laakiin reeb uusan kutubka kasoo helayn haddii aan barno, cunugu waa wareeraa. Berri waxay noqonee sheekadii ahayd alif waxmale aa layidhi cunug. Mugaasaa mugi kor la tagaa, waxaa layidhi al alif la kor labay, laan lagu reeb, alifka kor dhigaa layidhi. Wuxuu laday shala miidhiina macalimo alif waxmale, adig maa isbedelaya haddana, ila shala wax ma lehe, waa sax, laakiin hadda waa isbedesha hawshi. Muga Cunugu yuuna hadhow su-aal kula imaanin, waxaa isku dayaynaa inaan barno kitaabka Qur-aanka wixii uu kasoo dhexeli lahay biidni Illahi tacaala.